أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين، فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين. فويل للمصلين، الذين هم عن صلاتهم ساهون، الذين هم يراءون ويمنعون الماعون.
Baaraka Allahu fiik, baaraka Allahu fiik, wajazaaka Allahu khayra aljazaa. Kaasi waxa uu ahaa wiilka lagu magacaabo Anas Xasan Cabdisalaam oo brograamkeena noogu daafuraya waxa lagu daafurto waxa uu qiimaha iyo qaayaha badan oo aayadaha Qur-aanka Kariimka, qoolka Eebe. Markana waxaan ku soo dhaweynayaa masraxa Injineer Abubakar Cabdulqaadir Cabdulaahi si halkan uu noogu soo jeediyo muhiimadda kelimad ka hadlaysa muhiimadda daryeelka agoonta, muhiimadda daryeelka agoonta. Soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh, Allihiina soo waafajiyey inaan soo xaadirno goobtan quruxda badan ee aan maanta ugu talagalnay in loogu farxiyo ilaa iyo agoon gaaraysa 100 farxadood, alla 100 agoomood. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kadib u mahadnaqaynaa hay-adda Cusmaan Nasro oo uu hormuud ka yahay xildhibaankeena, Xildhibaan Maxamed Sheekh Cusmaan Nasro. Ayagana waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajri xasanaad ha idinka siiyo. Intaa kadib, mowduuca runtii la ii dhiibo mowduuc runtii aad u weyn weeyaan. Waa mowduuc runtii aan lagu soo koobi karin daqiiqad iyo 2 daqiiqood, laakiin waxaan isku dayi doonaa insha Allahu tacaala inaan soo yar koobo. Marka laga hadlaayo ka farxinta agoonta, diinta Islaamka waxay dhigtay mansilo aad iyo aad u weyn ayay dhigtay, wax xataa la qiyaasi karaya ma aha. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalamna wuxuu ku tilmaamay inay ka mid tahay in laga farxiyo agoonta acmaasha kuwooda ugu kheyrka badan. Wuxuu leeyahy Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam: "Ana wakaafilu lyatiimi ka haatayni fi ljanna." Aniga iyo ninka kafaalo qaada oo caawiya agoonta waxaan isla midnahay markaan jannada gelayno sida labadaa farood oo kale aan wada simannahay, labadaa farood oo kale aan wadanahay. Markaan aniga jannada gal, isagana uu ila soo dabagelaya, uu leeyahay Nabi alayh isalaatu wasalaam. Marka intaa waxay tilmaamaysaa haddii la yidhi Nabi Maxamed sala Allahu alayh wasalam la jirkiisa ayuu jannada yahay, wax kale oon meesha hadda ugu tilmaanno in laga farxiyo agoon wax la mida oon meeshaan hadda ugu soo bandhigi karno ma jirto. Waxaan insha Allahu tacaala ka hadli doonaa laba xadiid oo uu runtii Nabiga caleyh isalaatu wasalaam uu ummaddiisa ugu boorinayo inay runtii ay aad weyn si weyn ugu qayb qaataan in laga farxiyo agoonta. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam agoonta wuxuu ku tilmaamay inay ka mid tahay acmaasha kuwooda ugu kheyrka badan. Aad ayuuna dhowr axaadiid ugu hadlay. Waxaan ka soo qaadan doonaa insha Allahu tacaala xadiid ka mid a axaadiidta Nabiga aleyh salatu wasalaam uu leeyahay: "Man dama yatiiman bayna muslimiina fii tacaamihi wa sharaabih xataa yastagniya canhu wajabat lahu ljanna." Qofkii damaano qaada oo soo dhoweysta qof agoona, cuntadiisa iyo sharaabkiisa qayb ka mida damaana qaado oo siiya, waxaa u waajibtay, uu leeyahay Nabig alay salatu wasalaam, janno ayaa u waajibtay, janno ayaa u waajibtay. Dhammaan hay-adda iyo mas-uuliyiinteedii iyo inta ka qayb qaadatay barnaamijkan quruxda badan, waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu baryaynaa inuu miisaankooda xasanaadka uu ku kabo. Waxaa jiray nin ayaa Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam u imaaday. Wuxuu leeyahy: "Yaa Rasuul Allah, aniga waxaan isku arkay qalbi adayg, mar walba waan qalafsanahay, xanaaqayga wuu badan yahay, naxariistana way igu yar tahay, wax aan sameeyana waan fahmi la'ahay, waan ka shalayaa dabeecaddaas, qaabbaan isaga beddelana ma aqaano. Yaa Rasuul Allah, maxaan yeelaa?" Markaasuu Rasulka alai slat slam su-aaluu ku celiy. Wuxuu leeyahy, wuxuu yidhi: "Atuxibu an yaliina qalbuk wa tudrika xaajatak?" Ma jecesha horta adiga inuu qalbigaaga soo dabco, danta aad adiga leedahayna inay kuu fusho? Ma jeceshahay adiga? Ilaa waxaa jeceshahay ayaa kuu hagaagaya. Wuxuu yidhi ninkii: "Yaa Rasuul Allah, nacam, haa, aniga waan jeclahay, waa waxaan kugu imaadayba intaas weeyaan."
Markaasaa nabig alay salatu wasalaam wuxuu leeyahay, wuxuu ku yidhi: "Irxam ilyatiima wamsax ra'sahu wa atcimhu min tacaamika yaliinu qalbaka watudriku xaajatak." Waxaad u naxariisataa qof agoona, u naxariiso oo madaxana u salaax, dantaada waad gaaraysaa. Wax allaala waxaad adiga u baahan tahayna waad gaari doontaa. Marka waxay ka mid tahay in loo naxariisto agoomaha waxyaabaha ugu waaweyn ee acmaasha Ilaahi subxaanahu wa tacaala agtiisa loogu dhawaada ka mid ah. Suuratu Duxa, Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Fa ama alyatiima falaa taqhar." Midka agoonka ah ha canaadin oo ha dhibin oo u tur oo u naxariiso. Barnaamijka runtii nin Ilaahay jeceli ayaa Ilaahay subxana wa taala uu waafajinaya. Xildhibaan Maxamed Sheekh Cusmaan Naasiro iyo dhammaan guud ahaan hay-adda Cuthmaan Naasiro, waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar xasanaad Allah ka siiyo. Aamiin dhah. Ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allah ka siiyo. Meeshay wax ka soo bixiyeen beddelkooda kheerle Allah siiyo. Idinkana inteere la idin siina Ilaahay subxana wa tacaala barakaha idinku daro. Inta hawshan ka soo qayb qaadateena Ilaahay subxana wa taala iyagana miisaankooda Allah uu kabo. Hadalku waan dheereeyey. Waxaan saxay waxay ka ahaadeen fa min Allah, Ilaah xaggiisay ka ahaadeen. Wixii aan khaldayna waxay ka ahaadeen fa min nafsi wa min ashaytaan. Hada wallahu aclam. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Allahu khayr aljazaa. Kaasi waxa uu ahaa Injineer Abubakar Cabdulqaadir Cabdulaahi Xamza oo runtii kelimad aad iyo aad u qiimo badan halkan noogu soo jeediyey, kelimadaas oo ka hadlaysa muhiimadda uu leeyahay daryeelka agoonta. Run ahaantii agoonka sidiisaba hadal wanaagsan baa si haaneysan hoos looga dhigaa, hadallada hunuhunada lagu kala jiroodaa si quman looga haraa, haddii uu mid habaabana habaarka laga ilaalshaa. Eebow hanuunkaaga u hubey baa loogu hadaaqaaye, ileen hadal wanaaggu waa sadaqo uu Rabbi kugu hanuunshaaye, haadiga Ilaah baa xaggiisa ajar looga helaa. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Ka Farxi 100 Agoon oo runtii taabagelintiisu ay leedahay hay-adda Cusmaan Nastro Foundation oo uu hormuudka ka yahay mudane Xildhibaan Maxamed Cusmaan Cumar Nastro, iyo isagoo inagoo aan ugu mahadcelinayno dhammaan intii ka qayb qaadatay barnaamijkani. Sidoo kale waxaan mahadcelin gaar ah u jeedinaynaa Ilaah subxaanahu wa tacaala oo halkan nagu kulmiyey. Waxaan rajaynaynaa insha Allah brograamkeena inuu nooga dhigo mid barakaysan gadaashiisa iyo hortiisa iyo inta aan ku guda jirno insha Allahu tacaala. Markana waxaan kusoo dhaweynayaa ama aan fursad siinayaa odayaasha ama nabadoonada, annagoo ku hormaraya Nabadoon Xasan Yacquub. Waxaan leeyahay nabadoone soo dhawow, kuna soo dhawow gacmo furan iyo niyad saafi ah.
الله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لكنا مرسلين. Aad iyo aad mahad Ilaaha iskale. Waxaa kaloo mahad naga mudan ninka walaalkanaga ah maanta soo xasuustay adoomanka agoomankan soo xasuustay. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay walaalkeena xildhibaankeena Maxamed Naasir oo halgamaaga ah. Ilaahay kheyr Allah siiyo iyo inta soo baxsatay, maadaama us hadda hogaamiyi uu u yahay, waxaan dhan isagaa soo abaabulay. Ilaahay kheyr Allah ka siiyo. Annaga inta waxaa isugu nimid farxad iyo reereyn. Agoonkana in la taakuleeyo waa waajib diiniye ah. Maanta wax kale uma fadhino, sheeg kale uma fadhino, mahad celin iyo in la buraarugo, saanoo kale la isu gacan qabto. Waa ninka keliya maanta xildhibaankeenna ah oo maanta geladii ka damqanayo. Runtii markii loo hadlo, Ilaahay garabkiisana Allaha galo, faataxadana ha loo maro in Ilaahay sharta ka xijaabo, meesha uu ku jirana Ilaahay liibaan ka siiyo. Sidaas ayaan idin soo jeediyey inaad iga aqbashaan walaalayaalow. Sidaas iyo nabadgelyo.
Fiik wajazaaka Allahu khayra aljazaa. Kaasi waxa uu ahaa Nabadoon Xasan Yacquub oo runtii kelimad kooban halkan noogu soo jeediyey oo mahadcelin ah. Markana waxaan kusoo dhaweynayaa, maadaama waqtiga uuna sii kulaalayo oo aan rabno 100 agoon halkan in lagu guddoonsiiyo wax lagu farxiyo. Oo markan waxaan u wacayaa kelimadda maamooyinka ayaanu gelaynaa. Maamo Madiina Cabdi Abukar Baab ayaa halkan ka wacaya. Waxaan leenahay soo dhow maamo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaan kasoo qaybgalayaasha, nin walba basabka uu meesha ku fadhiyo ayaan ku salaamaya. Waxaan salaan gaar ah salaamayaa xildhibaankayga, wiilkayga qaaliga ah. Maanta waxaa farxad ii ah in aan ag taaganahay 100 agoon ah oo misane ehelkayga ah oo Geledi ah. Ma dhicin, mana dhicin, wallaahi ma dhicin. 22 sanaan u malaynaa, 2020-kii Cabdiqaasim ka soo bilow ilaa 2022-dii oo xildhibaano un la dooranayay, weligiin maydaan arkin, indhihiina ma aydaan saarin xildhibaankiina inuu agoontiina soo ag fadhiista. Iska dhaafe, aqoon-yahankiina iyo ugaaskiina midna ma arki jirin. Kulligood waxay ku wada jireen daaraha, daarahaas dhaadheerka ayay ku jireen. Laakiin maanta waxaa mahad iska leh odaygii soo barbaariyey, Ilaahay jannadii Fardows ha geeyo, ee loogu magac daray hay-addan Cismaan Naasir Foundation. Waxaan rajaynayaa hay-addan inay noqoto tii dalkeeda iyo dadkeeda iyo degmada Afgooye wax u qabato. Waxaa mahad iskale Alla subxaana wa tacaala oo wiilkiisa ka dhigay Maxamed Cismaan Naasiro. Markaad walad saalax ah dhashid, maanta oo kale ayaad xasuusanaysaa qiimaha uu leeyahay wiilka qiimaha leh. Insha Allah annagana agoonteenna iyo agoonnada kaleba Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inay noo noqdaan sidii xildhibaankoo kale, kuwiina soo xasuusta markaan dhimanno. Ilaahay midda kale waxaan rabaa inaan u dardaarmo hooyooyinkii ag fadhiya heesta 100-ka agoonta ah. Hooyoy, waa ku baryaa, cunugaaga waxbar, marna cunugaaga hal waqti wax sii, inta ka soo harta ku dhammeey saacadaha noloshiisa ah inuu wax kuu barto. Markuu wax kuu barto garabkaaguu soo istaagayaa, wuu kuu hiilinayaa. Laakiin markaad iska dhahdaan agoon waayo inta ha maro meel heblo, maya. Ilaahay waa kugu saacidaa. Ilaahay markuu aabbahood dilaayo, Ilahay wuxuu dhahay anaa aabbow ah. Cunuga caawa hadduu dhasho, hadduu aabiis dhalo waa koraa. Ma aragta cunuga aabiis waa dhintay, waa ka daba dhintay la dhahay? Maya, Ilaahay isaa arsaaqada bixiyo. Ilaahay cunugaas agoonka asagaa usoo diraayo qofkuu ku arsaaqi lahaa. Maanta nasiibaa leedihiin. Aniga aa ii jeedaan 20 sano ayaan agoon korinaya. Xildhibaankayga iska dhaafe, xataa oday dhaqameedkayga ma arkin inaan agoon haayo in kale, dadka qaarkiis ma ogo. Laakiin waxaa maanta aan aad ugu qiiroonaya anigoo ag fadhiyo 100 agoona oo ehelkayga ah oo degmada Afgooye ah oon bartiro ahayn. Weligiini allin xildhibaankiina iska dhaafe, xataa ma sheegi karo qof wasaarad ama meel ka socda ma idaan la kulmin. Maanta nasiibaa leedihiin, alxamdu lilaahi dhaha. Hay-addan adinkaa la idiin furay, reer Afgooye adinkaa la idinku taakulayna. Ilmahan 100-kan iyo 100 ka badan ilaa heer jaamacadeedaa la gaarsiinaa. Laakiin hooyo walbo, cunug walboo qurxoon hooyadiisaa qurux siiso, cunug walboo wax barto hooyadiisaa wax barto. Hooyo, ilmihiina wax bara, ilmihiina wax bara, diinta ku hanuuniya. Midda kale oon aad uga damqanayo oo aan idiin sheegayo dadkaygow, ilmaha markaad dugsiga u diraysaan diinta ha daciifinina. Cunugiyo dhareer leh, wasaq leh ha dirina, nadaafadda ugu dadaala guryihiina. Marka Afgooye imaada qalbigaa i xanuuno aniga, wallaahi alcadiim qalbigaa i xanuuno. Ku dadaala nadaafadda. Ilmaha markaad dugsiga u diraysaan diinta wax ka fiican male. Cunuga asoon wax baranin iskool ma baranayo. Gur aan aas-aas lahayn muxuu taraa? Aas-aaska diinta waaye, aas-aaska diinta waaye. Waa ogolnahay iskoolada inaan lacag ka dhiibno, laakiin ma ogolidin dugsiga xataa ilmaha inaad dacas u gelisaan. Yaa Allah, waxa la baranaya diin waaye. Ilmaha nadaafadooda iyo maaragtay markay dugsiga aaday afka ka caday, wejiga ka dhaq, saliid yar u mari, asoo qanacsan inuu diinta aadayo. Laakiin bah waryaa dugsigan bah aa ulka daba tuurtid ilaa macalinka uu ka aada feer ku geysid, muxuu kuu baranaa? Ma laga yaabo iskoolna inuu barto. Saaqid dugsiga hadduu cunuga ku noqdo weligii saaqid uu ahaana. Diinta ilmaha ku hanuuniya, iskoolada ku hanuuniya. Jainisaad hesheen maanta, Alla subxaana wa tacaala ku mahdiya. Maanta intiinaas weligiina xildhibaanna ma arki lahayne. Ilaahay madaxiisa kor Allah ka dhigo, boqolaal sanoo jirtana jiroo joog. Xildhibaana 100 sanoo jirto, waxaan Ilaahay kaaga baryaa inaad jirtidoo joogtid, ahaatid kii dalkiisa iyo diintiisa anfaco. Waxa maanta kugu soo tarbiyeeyey aniga waa ogahay, adeerkay kheyr Allaha siiyo, wanaagiisa hadduusan kusoo abaabin lahayn Adiga xataa nooma imaateen, dabaqaa naga fuuli lahayd. Laakiin jannadii Fardowsi Allah geeyo aabbaha oo ah xiriiriyaha oo Geladi. Wallaahi wasaaradda waxbarashada qofuusan wax ugu soo qaban waagi Siyaad Barre ma jirto oon qabiil xataa la aqoonin. Ma fahamtay? Heer waxaan kaa baryaa, hooyow, saad maanta u istaagtay weligaa u istaagnow. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu yidhi qofkii agoon u kaalmeeyo wax uu ku matalay mal nabigu garba siman jannada kula gelaa. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa, xildhibaane, in Ilaahay guul ku siiyo, cadaabada Allah kaa qabto. Maanta 24-ka sac soo socdo 100-kaas agoon qalbiyadayna Ilaaha daalacanaye in Ilaahay kheyrkaas aad maanta heshid, ducadan 100-kan qofood Ilaahay inuu maanta kuu dhaliyo, aysan saacada kula gaarin. U duceeya wiilkaan yarkaa, u duceeya, u duceeya in Ilaahay cadaawada ka qabto. Riyuu leeyahay, riyadiisa Allah rumeeyo. Siduu maanta idiin kulmiyey jannada inaad ugu kulantaan Ilaahay ka barya. Ilaahay aabbihii dhalayna janno Fardowsi Allah geeyo. Hay-addaana tii badatoo bulaasho Allah ka dhigo, tii in badan aan isugu imaano oon kheyrkeeda ka shaqayno Allah naga dhigo. Waxaan idinka codsanaa, wiilkaan yarka ah waa xildhibaankiina, wuu idin garab taagan yahay. Wallaahi masaajidadiinuu taagan yahay, ardayda jaamacaduhu garab taagan yahay, kuwa dugsiyada saruu garab taagan yahay. Siduu idin garab taagan yahay Ilaahay ha u garab istaago. Allah subxaana wa tacaala ha u garab istaago. Ilaahay kheyr badan ha siiyo. Adinkana ilmaha ku dadaala, bilixsaanig ilmaha ku dadaala, diinta ugu dadaala, iskoolka ugu dadaala. Hooyo walboy cunugaaga markaad qurxisatid wasiiruu kuu noqonaa, xildhibaanuu kuu noqonaa. Laakiin markaad jidka ku daysid, adi leewa, adi leewaay. Hooyo, ilmahan ku dadaala. Agoon waayaan loo daciifinin. Haddaad niman kala qabtaan xataa cunuga aabbahala yaan la tusin inuu aabbihiis jooga kan. Mar walba mudnaanta koowaad agoonka sii. Kheyr badan Allah idin siiyo. Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa nasiibkan aad yeelateen inaan jannadana nasiib u wada yeelano, aan ku kulanno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Xildhibaankeena iyo waalidkiisii intii markaas oo ka soo qayb qaadatay barnaamijkani, ajar xasanaad aan la soo koobi karin Allah siiyo. Idinkan waxaa laidinka rabaa runtii agoonka waxaa la lahay ducadiisa waa maqbuul. Haddana ciyaal yar yaraa tihiin oo maanta runtii dembi aan gaarin. Marka u duceeya xildhibaanka, waalidkiisii iyo dhammaan intii ka soo qayb qaadatay barnaamijkan. U duceeya waalidiintiina, u duceeya. Markana waxaan kusoo dhaweynayaa walaalkayga Biango. Soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow iyo niyad saafi ah.
أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهدي الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد وليا مرشدا. أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله. Maanta aad iyo aad anaan faraxsanna. Afkan ka hadalooyo afgeladii waaye. Afkan dhegaysada, afkan ka hadalo afgeladii waaye. Ana macmahaatir ma ka hadalo haayo. Yaa xildhibaankiin xildhibaan geladii waaye. Xildhibaanka xildhibaan geladii waaye oo intaan ummad iskiin sheeni. Maanta xildhibaankiin waa kaas. Xildhibaanada kaleenta buruuf laka ilaaliye, dabaq isaaran yiin, mal aragaaw, albaab malkoo furaaw. Maanta xildhibaankiin inta siin fadhiya, dad shay soo dhexgali. Guul dhah xildhibaano, guul xildhibaan. Ilaahay adaawda Allah koo qabado. Xildhibaan waxaan kii rajooyaane Ilaahay insha Allah intaa in kawiin wanaag Ilaahay iskiin sahlo. Ilaahay waalidiintaa oo ma aragti oo wanaaggan oo foundationkan asan suubis inaa Ilaahay ku aqbalo. Maasha Allah, xildhibaan Axmed Naasir Foundation aad samaxsanta, maadaama oo agoontan oo ma aragti dhammaan reer geladi meesha iskinka sheenti. Aad iyo aad ana faraxsana, farxadaan ma soo koobi karno. Maanta maasha Allah guul waaye. Intaan dhan wakin du'aayaase horumarkan hay-addan foundation waxaa iska lehe geladiu iska leh. Magacaan oo foundationkan oo hay-addan ama Nasir Foundation waxaa iska leh geladi. Isin lasiin furay hay-addan, isin inay wala siin qabato agoomankiin ilmooyin wala barashadiyo iyo horumarsho inay ka dadaasho la siinka suubiyi. Waxaa kaloos ogaadaasaanaa weli shay wasaaradda waxbarashada aawshay roogi ilaa ilma jaamacadeed oo geladii ibnaa dhammaan wala ilaa haddas walan qabado haya agoonka keliya le ma eh. Marka waxaa waaye ninka wax qabadka leh oo hoosha qabado oo ummadiis og, tol shay og, dad shay og, Ilaahay la jira. Maanta agoomankaas ka farxiyo usin Ilaahay ka farxiyo, agoomankaas ka farxiyo usin Ilaahay ka farxiyo. Ka nabadoon Biyaanga ahaan, walaalayaal, waxaan sii sheegaye Sida ma aragti sila dardaaramaano ilmoogan agoomanka ah, sida la ankafaalo qaadi waaye waxbarashadiyo iyo ma aragti iyo horumarsho ma aragti Ilaahay ka mas-uul ah. Bacdeen waxaa mas-uulka eh hay-addan la dhahaa Axmed Naasir Foundation. Insha Allah maanta waxaas haysataana guul iyo gobonnimo. Insha Allah gorobkiin waltaaganya maanta dhib walbo maanta oo maaragti ee sin haysado Ilaahay ka sokow gorobkiin walrooge. Maanta waxbarashadiin iyo horumarkiin iyo dadnimadiin laka dadaalo haay. Isina inaas nila shaqaytaan, horumarkaasi iska dadaashaan. Maanta xildhibaankiin wax maanta oo meeshaan sheeni waxaa waaye dadnimo iyo qiirad waaye, qiirad waaye. Dad shay isu maaragti inaas wal anqabadas diyaaran aye. Isna dadkii waa la anqabada lahaay oo horumarka la dadaali lahaay oo horumar la gaarsi lahaay, isna iska dhiga. Insha Allah waxaan leeyahay guul xildhibaan, waxaan leeyahay guul xildhibaan, waxaan leeyahay guul xildhibaan, waxaan leeyahay guul. Wabillahi tawfiiq.
Waayahay nabadoone, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Markanna waxaan u wacayaa Maama Zahro. Maama Zahro, soo dhowow.
Abalguuta afar faataha almaro muraad shay Allaha sahlo. Faataha mara dhammaantii nin baa minkoos dhaladi dowal ma taraawo. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismillah. Iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin. Nin lamaaya. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Nin saddexaaya. Nin afaraaya, kheerka afarta qibla jirta Ilaahay alla kulmiyo. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa idin salaamaa dhammaan saa u dhantihiin, hooyooyinkeenna, agoonteenna, kuli aadaa idin salaamayaa. Afgooye aad iyo aadaa mataqaanaa kurba nooga haayaa. Kurbada Allah idinka qaado, Ilaahay dhibaatada Allah idinka qaado, biyahan iyo waxaan Allah idinka qaado. Habeen iyo maalin caloosheena guban anaka, idinka qalbiga naga gubteen. Ma seexana anaka, hool ma qabsano, ma hurudno. Intuu Afgooysaan yahayn hurdama naga imaanayso oo habreena dhibaatada ku jiraan, ilmaha dhibaatada ku jiraan. Afgooye markii la dhaho 10 kiilaa iga go'da aniga, hataa qof haddoo ku dhinto. Wallaahi Ilaahay idinka qaada dhibaatada. Dadka oo kacay Allah idinka dhigo, agoonta kuwii garbiyan annagana Allah naga dhigo, idinkana kuwii daryeela Allah idinka dhigo, kuwii isjeclaada Allah idinka dhigo. Afgooye oo duceysta, markaad imaataan duceysta, xataa ma banaanbaxa daangada la dubaayo samaysta habraha Afgooye dhibaad ii haysto aad iyo aad. Allah idinka qaado, waa dhibaysan tihiin. Waxaan siina wax ma taraayo, laakiin qalbiga isku fura, waa la gaaraa, wax kasta waa la gaaraa. Waa fahanteena umalaynaa. Nadaafadda ha lagu dadaalo, nadaafadda ilmaha, idinka nadaafadiina. Maalintii aroos aadaysiin waa qabaysatiin, waa labisatiin, halkaas maalin lama rabo. Everyday aa la rabaa hooyada inay nadiif ahaato, ilmaha cijiyaha nadiif ahaada laga jaro. Nadaafadaa laysku dhaafay banaanka iridkiisa meeshuu seexanaya cunugaaga ogow. Nadaafadda waa imaanaynaa anaga, control aan imaanaynaa, ma laiska daba haraaya tan habrihin idinka ma harayni. Markaan habraa idin soo baxaaya, nadaafadaad ka dhimantay, nadaafadda uu istaagaa. Walla weynaa idinka fiicnaatay. Maxaa dhacay? Maxaa jiro? Maxaa isku bahdilaysaa? Waa ka baxaysaa, wax kasta imaanay rabtaa, waa laga baxayaa. Xildhibaankiina waa idin soo istaagay, si aan u soo istaagnay Afgooye waa aragnay waay annaga biyahan ninba ninkiisaa la dhahay. Waa dadaalaynaa insha Allah, waa ka baxaysiin maadaama ay waddada nagu xunta. Qalbiga waxaa gelinaysiin inuu dhib idin daayay tooliska daba haraayo maaha, sida waxbarashada, umulisada naagta rafaadayso, qofka dhaawacmay lug lagu keenayo, waxaan oo dhan annagaa dabagelayno oo inta aa usoo ordaysiin daawooyinka waa laidin dabagalaa. Markaan nadaafadda ku dadaala, waqtigaa ciriiri nuga eh. Waxaa u baahan tihiin seminaaryaal hooyooyinka loo furo, waxyaabo laidin furaa u baahan tihiin, wacyigelinaa u baahan tihiin. Insha Allah waa nii soo istaagna annaga. Afgooye adaa leh, Afgooye adaa leh, caradaada waaye makasti.
Eedi iyo aayo ilmahaada ogaaw, ilmihiina ogaada. Halkaas shiri baan niigu darsanaya.
Maasha Allah, baaraka Allahu fiik wajazaaka Allahu khayra jazaa. Aad iyo aad samahadsanta. Markana waxaan dhagaayay laashinkayna. Laashin, laashin, soo dhowow.
Iyo miniyaalkayno masaajidadayno iyo miniyaalkayno masiibaba haysatee mamadow maanya ahaan waaye. Masaajidadayno iyo miniyaalkayno masiibaba haysatee mamadow maanya ahaan waaye. Masiibaba haysatee mamadow maanya ahaan waaye. Ay tira ii isbitaalka isbahaysiga saas amal waa. Ay tira ii isbahaysiga, isbahaysiga saas amal waa. Meeshii allanka aabudaani casir malka soo dukadaaw. Meeshii allanka aabudaani casir malka soo adamaaw, casir malka soo dukadaaw, isha malka aadahmaaw. Afgooye dadshey ma idloodayaan adigay ka aamineenaa. Afgooye dadshey ma idloodayaan adigay ka aamineenaa. Agoonta ilaaliyow, indhoolaha aabiyow, agoonta ilaaliyowey, indhoolaha aabiyow, uuryaan ulangiibiyo waata adinka amaaneeye. Uuryaan ulangiibiyo waata adinka amaaneeye. Umurdaabwiina aboogaaba adinka amaaneeye. Umurdaabwiina aboogaaba adinka amaaneeye. Bianca. Bacla qureenigin bilawaa allaheegii Bashiir Nuurow nabigayno aw Faatmaa ay bacla qureenigin waaye Bashiir Nuurow nabigayno aw Faatmaa. Boqortooyadaynan Afgooye waaye Baytimaaya Xasan Adow awaayla baaridiisa bilaheegii ku keenyaaho obalibo baslaay maahino Madiina Abdi Abuukar Maadey Abdul Awow amadoo hilowleyaha na Afgooye bil'aanta Afgooye Banaadir la keeni. Bil'aanta Afgooya Banaadir la keene. Bil'aanta Afgooya
Banaadir la keen.
Bil'aanta Afgooya iyo aruurtooda Banaadir la keeni. Bil'aanta Afgooya Banaadir la keene. Bil'aanta Afgooya Banaadir la keen. Banaanta Afgooye Banaadir la keeni. Agoona boorsayaa la siiyi ii 100 agoona boorsayaa la siiye. Bilaanta Afgooya Banaadir la keeni ii 100 agoona boorsayaa la siiye. Hanow iyonaay Xasan Bare Uhuudow iyonaay Abiikar hordaga hawar miiley ardahaliibo wadaal madalaan hakaa hudurweer heybina hoobad eelaay waaye. Ninkaaney xildhibaankaynaan waaye. Xildhibaan Maxamed Cusmaan Cumar Daabiinaa la yiraa. Hudurkayna Afgooye xildhibaankiisii waaye. Umurdaabwiinowa soo xananeeyiye hay-adda soo farangeysiyaan idinla hadlaayeeyi. Xildhibaanka adoogiisa soo xananeey jiriye Huseena soo xananeeyi.
Xuseen Cumar waaye ninka soo xananeeyi, Xuseen Cumar waaye ninka soo xananeeyi, Xuseen Cumar ninka soo xananeeyi, Xuseen Cumar waaye. Hilowlow xildhibaan moo abkiisa, hilowlow xildhibaan mooye ninka soo xananeeyi, Xuseen Cumar waa abkiisa, hilowlow xildhibaan moo ninka soo xananeeyi, Xuseen Cumar waaye abkiisa, hilowlow heeyi. Daldala qarsin waaye daaliyow qalax dadkaynaan waxay leeyihiin iska diid aan kuu duceyne. Degana Maxmed Naastara maa la diidi karaa dadkaynaan dabaalsanaa leh. Waa nii darajeeyi, waa nii darajeeyi iyo duqoow, waa nii darajeeyi duq iyo duqoow, waa nii darajeeyi duq iyo duqoow, waa nii darajeeyi. Aloo duceeyo dabwiina igaarkiis aata loo duceeyo doode wanigu dadaaye.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alla leeskama yeela, iimaanka leeskama qaadoy, alla suga ma qadaayo, aada suga ee turimaayo nin afgaaban iyoona Ilaahay aqwaan waay. Ar aqoonaas naqdiye Afgooy Maxamed Cusmaan hadiis ahaa leheen waa aruursahay. Alifka imantiin galoo irkaa wax leega tusaa, asxaabtaan la guuraa, imbiyaashaan la kookoodaa, injirtaan sheegaa, abuur duuganaan fagaa, alalaasiga yeeli Cusmaan ilintiisii laashimow maqalhe. Afgooyo waa agoontooy, ar'aa malaho abti iya eedo ayow malaho.
Abti iyo eedo aboy malaho.
Abti iyo eedo ayow malaho, usi waa ibtilaysan yahay Afgooy iradiisi waa ibtilaysan.
Nuun ala qureen ay nuun ala qureen dhigin Naasir waa allaheeyiye nuuraani ahaantayda maantoo irkaa naw naw yiri aradaa nuu nuuxsati nuunow naaska waa diidi naastaraan ag joogaaye maxaan ka nahayiye. Agoonta nadiif lagu dhiibi nooligii, agoonta nadiif lagu dhiibe nooligii, agoonta nadiif, nooligii agoonta nin nadiif ku dhiibo mataqaanin naastara waaye noocaasa malow naastaraa yaqaane nadiif lagu dhiibo noocaas malow naastaraa yaqaan nooligii agoonta nadiif lagu dhiibay noocaasa malow naastaraa yaqaan. Boqorkii adaweynaa bilaheygi kaa yeeli baarka dheere Maxmed Cusmaanow batinkeygii maqal iyaa ban iyo gol aa biyo iigu jiraan fatahaaddaa ibaadiyaysiiyeeye. Boqorkii odaweenow codsiyaankaa rabaayiye dhexdeeda biyo iigu jiraan ban ii gol dhexdeeda biyo iigu jiraan.
Biyo iigu jiraan.
Ban ii gol dhexdeeda aa biyo iigu jiraan nafta buuto haley ballan qaado barmiil nafta buuxdo haley ballan qaad.
Afgooya biyo iigu jiraan.
Barmiil nafta buuxdo haley ballan qaad biyo golgolaala biyo iigu jiraa barmiil nafta buuxdo haley ballan qaad. Aqrihaayo waa walaalkeeyii Wardheera Maxmed Naasarow waa kula warmaa waran iyo naay gaashaan waraawow udur waaye aqrihaayo wareer ma arkaayo nin wow aqrihaayo wareer ma arkaayo nin wow akhrihaayo Oo wareer ma arkaayo, war ku taala weysi loo tagaa, mehii war ku taala weysi loo tagaa. Nin wou aqriyaay wareer ma galaayo, mehii war ku taala weysi loo tagaa. Weysidayni inaad dhuurtidaan kaa rabnaa, walaalaha agoomiintana ilaa iyo wadkoodii inaad geysidaan rabnaa. Dadkaan aa u jeediin waalidiintooda waaye. Wiilkii waalidkii wax dhaliyaa joogo, inta kale wiil waaye. Agoomanayo wax u leeyihiine waxbarasho doona, waxbarasho doon waaye. Waluxaa iyo waleeli walcasri iyo wadhuuriyaa la baraa. Dad markay weeweynaadaana waxtarkooda la arkaaye. Ay weertanii badi maayo, akhrihaayo wareer ma galaayo. Nin woow akhrihaayo wareer ma galaaye. Nin woow akhrihaayo wareer ma, nin woow akhriwaayo wareer ma galaayo. Warsame Macma Naastirow, war ku taala weysi loo tagaa, meehii war ku taala weysi loo tagaa. Yaayo wareer ma galaayo, meehii war ku taala weysi loo tagaa. Salaamad.
Baaraka Allahu fiik wajazaaka Allahu khayra aljazaa. Kaasi waxa uu ahaa laashinkeenii, Laashin Nuuraani. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Ajar iyo xasanaad alla soo kobig Allah idinka siiyo. Markaana waxaan kusoo dhaweynayaa, isagoo waktiga una sii kulaalayo, Nabadoon Yuyu Solow.
Bismillah, bismillah, alxamdulilah. Salaamantiin dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaameeye odayaasha nabadoonada iyo mas-uulka sare ka soo jeedo Digil, kana soo jeedo boqortooyada Galadi, Xildhibaan Nastaro. Waan halkan ka salaameeyey haddana hooyooyinka oo mas-uuliyadda agoomanka qaadeen. Insha Allah, Allah siin barakaayo mas-uuliyadda siin saaran gorobka inaas Ilaahay siila galo, insha Allah, aamiin dhaha. Waxaan halkan ka salaameeyey agoomanka oo Ilaahay uni dhan mas-uul ninka dhigi. Insha Allah isina Allah siinka dhigo kuwii soo barbaaro baari, inaas Ilaahay siinka dhigo towfiiqda taqwada inaas Rabbi siin waafujiyo. Soo barbaara, soo barbaara, insha Allah isina salaamantiin. Alxamdulilah, xafladan qiimaha iyo qaayaha iyo sharafta badan waxau nin dhigay mas-uulka oo geega xambaarsadi mas-uuliyadda ummadda Islaamka ee Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Nastro. Baaraka Allah, jazaaka Allahu khayr, xildhibaane. Wataniyan siisan soo qaabishaan xafladan, waxaan rajeeyaane insha Allah inaan unina ansin qurxino, insha Allah, mustaqbalka sida la rabo ina soo du'aytaan aqoomanka du'adiin. Waxaa la rabee guul inay dad gaarsiiso mashruucyo wala badan wala siin raadiye. Soo du'aaya dadka haddii isin du'aayaan guul la gaare, uqdad haliska saaro. Maanta mas-uulka Xildhibaan Maxamed Nastaro waasan soo hiradeey, waxaas aan soo labisaday, amba waxaas aan soo dhafaray, amba waxaas aan soo rumoysaday ummadda sakiiriinta inaas jah iyo juhdi asangalo inay wala baradaan mustaqbalka aqoon-yahan inagada asrajeeyoye. Halan du'aayo xildhibaanka an du'aaya, insha Allah. Soo dhowaada, soo dhowaada, kheyr badan siin rajeeye. Halwada du'aaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Leenahay hay-adda Cusmaan Naasir Foundation Allah barakeeyo, aamiin dhaha. Allah kor yeela, aamiin dhaha. Agoonta halkan joogto ducadooda Allah noo aqbalo. Markana waxaan kusoo dhaweynaya xildhibaankeena. Xildhibaana, soo dhawow, kuna soo dhawow gacmo furan iyo niyad saafi ah.
Dhammaan waxaan salaamayaa waalidiinta caruurteyna, nabadoonnada, aqoon-yahanada, meediyaha, dhammaan dadka ka soo qayb galay xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh. Waxaan ugu talgalnay inaan ugu farxino agoonta degmada Afgooye, gaar ahaan beelweynta boqortooyada Geladi.
Si gaara waxaan u mahad celinayaa dadkii garab igu siiyey qabanqaabada howlkan quruxda badan iyo maarkano isku dabaridkeeda. Aad iyo aad u mahadsan yihiin. Meeshan kuma soo koobi karo magacyadooda, iyagana waa mahad celinaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaa qof walbo aan kheyr ku tuhmaayo agoontan soo aruuriyey. Ehelnimo iyo qaraabnimo midna kuma soo aruurin. Waxaan ku soo aruuriyey dad aan kheyr ku tuhmayaan u diray inay soo raadiyaan dadka mudan in wax la gaarsiiyo. Barnaamijkan waxaan ugu talgalay 100 agoon inaan ka farxiyo. Barnaamijkan wuxuu noqon doonaa barnaamij sii socdo, la dhihi doono ka farxi 100 agoon insha Allah. Maantana bilow waaye, woona sii socon doonaa insha Allah. Waxaan rabaa waalidiinta inaan la dardaarmo. Waalidow, adaa wiilkaas ama gabadhaas aabbe iyo hooyo u ah, beri waxay kuu noqonayaa waxaa maanta ka dhigatid. Inaad ku dadaashaan waxbarashadooda, beri iyagaa maarkanoo meel ka soo bixi doona insha Allah, haddaad si wanaagsan iyo diintii aan ku abaabisid. Waxaan rabaa tusaale inaan usoo qaato Maama Madiina. Waxaan ku ahayn diris muddo ka badan 20 sano, wiilasheeda saaxiiba ahayn. Maanta waa dhakhaatiir, injineero, macallimiin. Waa ogahay duruufta adag ee kusoo korisay. Wallaahi maanta waxaan rabaa tusaale inaan ii noqoto, tusaalaha idin noqoto Maama Madiina. Waxaa xusid mudan wiilkeeda Doctor Daalib, wuxuu dhameeyey Jaamacadda Banaadir, kuliyadda medicine. Waxaan u diray sanadkii hore master degree ah waxbarasho China. Keliya uma dirine, arday kale galadina waa jiraan, askar aan dira waa jiraan. Waxbarashada ha lagu dadaalo insha Allah. Degmada maanta xaaladday ku sugantaha waa ka warhaysaan, biyaha dhex fadhiyo. Degmadeena Muqdisho waxay u jirtaa 30 kilomitr u jirtaa. Dhibaataday ku sugantaha waa arag. Waana la gacan bidixaynaya dowladda federaalka, waana la gacan bidixaynaya dowladdan ka tirsanahay, maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Inay lacag ka qaadato may hal door kuma soo celiso. Dhibaatadaas waxaan ugu bixi karnaa inaan gacmaha isqabsanno, ilmihii inaan wax baranno, degmadeena aan nidaamino, nadaafadda aan ku dadaalno, ma arkino ilmaha waxbarashada iyo ma arkino noloshooda aan ogaano. Nafta hala ag dhigo ilmaha, beri iyagaa wax noo tari doono. Qof kale aan ku tashanayno male, qof kale aan ku tashanayno male. Degmadeena see u taal waa aragti, difaac waayo oo ma arkino ciidan dhagaxya waxaa yaala. Degmada Soomaaliya ugu kheyraadka badan, ugu dakhliga badan waayo, deked qalalan waayo. Maanta one feedback $1 dowladda Koonfur Galbeed kuma celiso, way ka xaabsataa. $1 kuma celiso. Waxaa kaaga sii daran isbitaalkeena weyn Afgooye, odayaashaa u istaageen, ganacsatadaa u istaageen, waxay sameeyeen iyagaa u istaageen, nidaamiyeen, jeebkooda ganacsatada ka soo aruuriyey. Maanta waxaa loo quuri laaya maamulkaas ka dhisan iyo nadaafadda ka jirta iyo maarka waa loo quuri laaya, waa la daba taagan yahay. Odayaasha in la kala dilaa la rabaa, in la baabi'iyaa la rabaa, inay wax noo dhisaan iska daaya maamulka Koonfur Galbeed, inay wax naga baabi'iyaanay rabaan. Taasna mu dulqaadanayno, maarkino mu dulqaadanayno. Madaxweyne Lafta Green hadduu kursi sii, micneheed maahan dadkeena ku tunto. Waa kursigaa isiisi waxaa igala qiimo badan dadkayga baahiday ku jiraan iyo maarkino degmadaysa u taal. Kursigaa isiisay beel kale igama qaadinay, galadigaa iskaleed, galadigaasaa aan ahay, waan ka dhashay. Boqortooyada Galadi maalintay burburtay waxaa ugu dambeeyey in degmada Afgooye wax loo qabto. $1 wax loogu qabto ma jiraan, waxa loogu qabtay ma jiraan. Gacmihina is qabsano, waana maarkino ka fiirsan doonaa insha Allah. Koonfur Galbeed hadday saa noogu sii wado, odayaashana waa la tashan doonaa. Waxaan u baaqayaa odayaasha Digil inay wax ka qabtaan degmada xaaladday ku sugan tahay. Wax loo dulqaadan kara maahan. Doomanaa laisla dhex marayaa, Buulalow, dhammaan ilaa doonka dhammaan. Hay'adda Sodman waxaan leeyahay reer Afgooye way ka weyn tahay 2 maalinoo bur iyo saliid la siiyo, way ka weyn tahay, way ka weyn tahay. Waxay u baahan yihiin adeega dowladday u baahan yihiin, adeeg dowladday u baahan yihiin. Reer Afgooye waxay u baahan yihiin adeeg dowladday u baahan yihiin, webi in la carbixiya u baahan yihiin, ceelal in loo dhisay u baahan yihiin, Kanaalada in loo furay u baahan yihin, isbitaallo in loo dhisay u baahan yihin. Sodma waxaa leeyahay reer Afgoy waa ka wen yihiin. 2 maalin iyo 3 maalin saliid iyo buraa siisaan, way ka wen yihiin. Ma aan dad u qalmo, dad boqortooyo waay ka horeeyey koonfurta Soomaaliya inan xukumay. Waxaa leeyahay uma qalmaan. Marka hadalka inaan sii dheereey ma rabo. Waalidiinta waa mahad celinaa. Waxaa noo balan ah waxbarashada inaan ku dadaalo. Dhibkan waxaa ugu bixi karnaa waxbarashada inaan ugu dadaalo. Dhibkan waxaa ugu bixi doonaa dhalinyarteena inay qoriga qaataan oo isdifaacaan, degmadooda difaacaan, boqortooyadeena iyo sharafteena la soo celiyo. Nabadoonadana waxaa ugu mahad celinaya wicitaankeyga ajiibeen, waana ku mahadsantihiin. Waxaan gudagali doonaa insha Allah wax qaybinta. Waxaan ugu talgalay arday walba oo agoon ah boorso waxbarasho, buugaag, qalin. Arday walba $50 aan sii doonaa insha Allah. Marka intaasaan kusoo gabagabaynaynaa insha Allah. Aan isku soo duceyno wanaagana. Tartankeenu waa wanaag, inaan ku tartanno wixii wanaag ah. Wanaagaan ku tartamaynaa, qofna wanaagaan ku tartamaynaa, qofna duulaan kuma nihi, qofna dagaal kuma qaadayno, laakiin waxaan diyaar u nahay degmadeena inaan dhisano, inaan isdifaacno, waxbarashadeena, kaabayaasha inaan dhisno. 2 maalin iyo hal maalino bur isriid nala siina ma dooneyno, ma dooneyno, ma dooneyno bur isaliid iyo maarkino Sodma inayna siisa 2 maalin iyo 3 maalin inayna siiyaan ma dooneyno. Iyo kaarar 2 maalin nalagu shubaayo, kaarar simkaarar nalagu shubaayo ma dooneyno. Degmadeena waxqabad dowladnimay u baahan tahay. Degmadeen waxay u baahan tahay waxqabad dowladnimay u baahan tahay. Webiga in la faagay u baahan tahay, waxay u baahan tahay ceelale u baahan tahay, kanaalada, waxbarasho, isbitaal inaa nala furo, jaamacaddeena Afgoy International hala taabageliyo, hala garab istaago, ardaydiina u dira insha Allah. Maamulayaasha iskuulladan waxaa ugu baaqayaa, maamulayaasha iskuulladan waxaa ugu baaqayaa nadaafadda inay ka qayb qaataan. Hal maalin ee maarkin webiga agtiisa qashinka ay ka qaadaan, wax weynay soo kordhinay, bilicda degmaday soo kordhinay insha Allah. Gabagabadii gunaanadkii.